Hey, dhammaantiin waa idin salaamaya. Iska soo naqd wanaagsan intii ala dhafarto, because of course dhalinyarada wax dhafro, ma fahanteen? Anayna kamid ah haday. Marka horta barasho wanaagsan. Caawa Facebook wuu waalaya, waxyaabo badan aadan aqoon oo ku baranaysa, waxyaabo badan oo arkaysa. Mida kaleetana, marka hore hadaa ka heysiin jirna Facebook inay tahay meel free waxaad ku dhihi kartid, hadda waxay mareysaa hadalkaaga waxaa dhihi doontid u fiirso. Horta marosa, wacalaykum salaam. Mida kaleetana, I don't know, like Facebook caawa waalan yahay wallahi, waxyaabo badan ku waalan yahay. Laakiin qof walba ani fikirkiisa waa tixgeliyaa, qof walbana fikirkiisa iska, laakiinse waxyaaba qaar waxaa ku qabanaysa hadalka dhe, haddana waxaa ogaanaysaa waxbaha dhihina meeshooda uga tag, mafahante? Laakiin waxaa lahayay waa saas un. Marka sheeko usoo baadan Facebook waan soo galaa waqtiinta asxaabteeda ula sheekaysta. Mida kaletana, sorry, xalqadka iisoo sheeg, taleefonka dablaan iga damaday, anoo ku jiro war wado taleefonka iga dame. Laakiinse caawa waqti hore isdhaha moogtaa live soo gala, maxaa soo galaa ilaa amarkiis Facebook sa u fiirinaya oo qof walba wuxuu soo gela u fiirinaya. Wale dadkeena Soomaaliyeed xumaato badan energy way u haayaan. Waxa Facebook caawa ka socda maaragtay, waxa weerar. Mida kale, ereyga cusub caawa Facebook ku arka, xumaana kama wada, inaa ogaadaa rabaa. Ereyga iidoor la dhahayo maxaa la lahaa? Iidoor, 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 iidoorkan waxaa la dhahaa garan waayo. Calishaan iidoor ereygaas ii macneyn kara, ma qof magaciisa, ma shakhsi magaciisa, mase waa, I don't know, mase meel Soomaaliya ama meelaha kaleeta ka tirsan, I have no idea. So iidoorkaas caawa iga soo badbata, mafadhi. Mida kaleeto, caawa meeshaan isugu imaanay, thank you. Mida kaleetana, caawa inaan idin sheegro barnaamija hadda soo gelin rabaa, soo upload gareyn rabaa. Hadda idinkoo ku jirtiina rabaa inaa editkii YouTube geliyo. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay laba waay horta, I don't know midkaa soo gelin doono iyo mid kaleta, because labadoodaba aniga marar qaar hadalkayga anaa dhageysta, maogtahay? Marka ani video intaa soo duuba idiin soo geliyo, wallaahi shan mar anaa soo dhageysto. Marar qaar intaa ani YouTube-kayga soo galo, ha marar qaar inta ani YouTube-kayga kala daa. Marka videogan hadda aa soo gelin rabo YouTube-kayga, horta inta qof ay intee baxda subscribe soo dhahda, number one iisoo qoraa. Mid labaadna, barnaamijka hadda haay si uu dumarku ku saabsan yahay. Mid horta waxaa uga soo jawaabaya gabadha Soomaaliyeed wadanka joogta, ma sheegaya, laakiinse caruur haysata, 20 iya jira, igu dhahday rabta inay waxbarata, hadda nolosheeda meel kasoo hoos kasoo bilaawdo, laakiin dhahday ma aqaan sida isugu keeni doona caruurta iyo waxbarashadii iyo inaa calashan ka daa. Mar walbana waa meesha idinkaaga sheega, waxaa ka daahdeen ma jirto. Wax walba waqti alaal waqtigaa joogtiin. Sidoo kale salaansar dhammaantiin, waqti alaal waqtigaa joogtiina riyooyinkeena ka dhaweyn kartiin. Qofna iyo ku sheegin waxaan waa ka daahday. Wixii daruuf ku haysa kadib daruufteeda isaga bixin laheeda galaysa galaysiin, ma fahamtay? Laakiinse marna yuusan qofkuu sheegin waxaas ma noqon karto waayo waa ka daahday, ama waxaas ma noqon karto waayo waa ka duqooda. Ama xil alaal xilliga nafta ku jirto caafimaad qabtid, wax alaala waxaa rabtid waa noqon kartaa. Mida kaleetana, waa ogsoonaa in Soomaalida niijabinta saaid noogu badanta, dadka si fudud ku niijabino, laakiin ha dhegeysanin. Barnaamijka marka hadda maxaa waaye, laba waaye, I don't know midkaas soo hormarin doono, idinkaba waa ii dooqi kartiin midkaas soo hormarin doono. Mid waa farqiga udhexeeya naagtan waxbarata iyo naagtan waxbaran. Hadda idinka awoodaha ay kala leeyihiin naagta waxbaratay iyo naagta aan waxbaranin. Dad badan waxay dhihi doonaan naagta waxbaratay iyo naagta waxbara farqi nacee udhexeyn karo. Of course farqi weyn aa udhexeey hadaadan ogeynin haddii aan videogaas. So midka kalena maxaa waaye, sidee ku calashan noloshaada u kaafin kartaa oo riyooyinkaada waqti alaal waqti harta ugu bilaabi karta, gaar ahaan calashan Soomaaliya mararka qaar iska darsama moogta, gaar ahaan dumarka is aaminsan inay waxaas ka daaheen ay noqon karin. Mida kale videogaas ku saabsan waxaa waaye xaaskaaga andhee ninkaaga, haddii aad tahay marwo la qabo, caruur haysataa, rabtiin waxbarasho bilaadid, ragga qaarkood kuguma taakuleynaan, kuguma daryeelayan, calasha kuguma garab siinayaan. Ragga qaarkood ma jecla in xaaskooda horumar gaarto, ragga qaarkood ma jecla in xaaskooda waxbarato, ragga qaarkood ma jecla in xaaskooda heer gaarto. Soo qofka markuu saas yahay oo mar walba uusan kula rabin horumar, uu rabo mar walba inaad asaga hoos joogtid, qofkaas qof daacadka u ah miya, ma qof ma nin fiican oo isu sheeg nin fiican miya mase waa nin xun? So barnaamijka calashaan labadaas waa labadaas video, soo midkaas soo horumarinaya mooga, laakiin waa isla fiiriyana. Mida kaleeto idin dhahayn waxay tahay, alla Ilaahay amarkiis badanaa. So laba waa midkaas. Mida kaleetana barnaamijyo badanaa duubi rabaa, fasaxaygan ku jiraa. Soo moogdeen waxaa habeen walba aad live usoo galaada ya, like Facebook asaaba shaqo kaleeta ee wallaahi bilaahi. Facebook asaaba, alla Ilaahay rabbi raxmaan maxaa laaye. Ya, mida kale waxaa rabaa barnaamij inaa tahriibka duubo, weliba waxyaabo badan ma raba inaa kaamarada intaa hor istaago barnaamijka ka sheekay. Waxaa rabaa in waxyaabo badan kusoo qaqaato, fiidiyoyaal kala duwan soo qaato, laakiin waqtigaasa ku sameyn lahaa aan u raadin waaya, ma fahantay? Mida kaleete caawiya ilaa arkay Facebook soo waalan yahay. Ya, mida kale dadka Facebook ka qalqeeliya, dad marka hore hadalkooda waxba lagama soo qaadi jira. Had saaxiib, hadalkaada waa inuu xisaabsan yahay, waa inaadan waxyaabaha qaar ku xadgudbi karin, ma fahanti? Waa inaadan waxyaabaha qaar sheegi karin. Dadka Facebook social media videoyaalka sameeya waxay la mid yihiin dadka wariyaasha oo TVda u shaqeeya ay la mid yihiin. So barnaamijkaas hadda soo gelinaya YouTube channelkeyga. Okay, computerkeyga wuu qarxi rabaa walaahi. Sababtan waxay tahay wax walba, video walba oo duubsan ugu xareyna, ugu xareyna, ugu xareyna, walaahi culeys ay ka noqday. Laakiin waxaa rabaa inaa iska bedelo dhawaanato ilaa iraado. Weel hadaa ku sababa Axmed, maxaa inoo sheegaysaa? Maxaa nuu soo kordhinaysaa? Qof markuu iisa sheeg wax nuu soo kordhinaa fiican, mogtahay? Waayo topic gooni ma kama hadloono. Mida kaleetana just I don't know wax marka aniga topic gooni ahaa su-aalaan lasoo galaa, ma fahantay, Facebook. Laakiin hadda just sheeke iyo qosole. Mida waayo Facebook inaa live soo galo iyo inaa qof walba messagekiisa maanta dhan aan kala sheekaysto, wallahi wax ka jeclana Facebook live soo galo, because adoo hadlaysid haddana qof alaala qofka usii jawaabi karta. Laakiin markaa dhan intaasuu message ka jawaaba ama Snapchat ama Facebook, wallahi boring ku dareemaysaa, right? Yeah, okay. Well, computerka ilaa wareegsano, maxaa barnaamijka soo geliya miska daya. Oh Mahdi, thanks bo, love you too. Dhammaantiinba inta pagekeyga ku jirto. Mida kalete, oh my God, pagekeyga dee asxaab dadka ugu fiicana ku jirto, ma fahanteen? Maxaa xasuusataa bahdoon qofkan hoos xasuus markaan ku arkay balaa wax kale soo qorasa, sorry. Yeah, waalaikum salaam. Hadallo badan iga soo fakano, laakiin inaan dhaha maro, ma fahanteen? Arrimaha macaawo Facebook ka socda, siyaasadda tan Muqdisho ka dhacda, horta waxaa rabaa inaan ka dhaho, like tan Hargeysa ka dhacda waxaa rabaa inaan ka dhaho. Tan kaleeto maxay eedoo dhacday iisoo sheeg, iyo qiso kaleeto maaqlay maxay. Yeah, labadaas wax carabkeyga raba, ma fahanteen, inaan wax dhadhaho, laakiin waxaan isleeyahay bal Najmo lacalada Soomaaliya ulaawad yaa lagu xiran, ma fahanteen, lagu haaday naftaadaba. Laakiinse horta waxaa Muqdisho ka dhacay, Muqdisho aan iisoo sheeg, aan ka bilaaba moogta ilaa meeshaas aniga ku dhashtay. Horta haddaan Muqdisho tago, waxaa Muqdisho ka dhaca xalay Ninka la weeraray korkiisa loogu galay. Siyaasadda horta way madax xanuun badan tahay, laakiin midaa idin sheegaya: qof bini aadan ah oo sharciga ka weyn ma jirto. Qof bini aadan ah xilkuu raba ha lahaado, magacuu doonaa ha ahaado, siduu raba ha u wanaagsanaaday, oo sharciga ka weynaan kara uusan sharci qabanin horta ma jirto. Maanta madaxweynaha Soomaaliya hadee ciidamada xalay ninka siyaasiga soo qabtay, hadee madaxweynaha Soomaaliya dembi kusoo helaan ee gurigiisa uga tagaan, lama dhigi kara siduu madaxweynaha Soomaaliya waxaas loogu sameyn karaa, ma ogtahay? Because madaxweynaha Soomaaliya xitaa xilka isa sheeg uu haayo, sharciga weli sharciga ka weyn. Mida kale, hadaa dad Soomaaliyeed naani 27 sano waa soo tijaabine, nin xun intaa la qabta odayaal dhaqameed lagu sii deynaya, nin xun intaa la qabtay qaraabo lagu sii deynayo. Laakiin way fiicanta dadka inay lahaadaan sharciga ka baqaan. Marka dadka markay leeyihiin sharciga ka baqaan, waxaa u suurtagelaysa in waxyaabaha xadgudubka badan ee sameynayaan iska yareeyaan, in xadkooda ay ku ekaadaan, in ay xadkooda calashaan aysan soo dhaafin, ma fahanteen? Laakiinse middaa dhahan waxay tahay, dowladda waxaa lagu eedeyn jiray dowlad dad ku jiraa musuq maasuq wadaan, dowlad dad ku jiraa laaluush qaataan, dowlad dad ku jiraa burburinoy dalka, dowlad dad ku jiraa saane. Hadda dee dowladii eedeymihii shacabka ugu imaanaya ay dhageysatay, dowladii dhexdeeda isku noqdeen. Marka hadday dhaheen bal ka hor horta intaan shacabka kalsooni ka raadin lahayn, marka hore dadka nagu xuna inagu jiro oo shacabkii ay nagu eedeynaan bal aan iska qabana. Markay dowladda dhahdana, shacabkii hadda waxay dhahayaan sidee loo qaban karaa ninkaas, sidee loo qaban karaa ninkaas, waa in adeerkey. Hadda markaa shalay dowladda ku eedeynaysa inay ku jiraan dad maxaa lahayay xun oo laaluush qaata oo wadanka burburiya, in adeerka inay ku imaanaysa inaa xasuusnaataa fiicneed, ma ogtahay? Marka maxaa lahay, marka dowladda qof sharci ka weynaan kara ma jirto. Mida kale, dadka haddii leeyihin sharciga ka baqaan, waxaa imaanaya qofka inuu leeyahay xad uu isku celin karo. Marka ninkan la qabtay wuu xun yahay, wuu fiican inta uma dhahay, because aqoonta u yara iska yar, aqoonta u leeyahay iska yar, mama aqaan magaciisa, maqal xalay igu horeysa, to be honest. Like waxaa ogaya qof sharci ka weyn inuusan jirin. Mida kale, dowladda shaqadeeda ha loo daayo. Dowladda qof walbo wax walbo shaqadaada wax kaaga fiican. Maanta hadaa korontiista tahay oo og tahay meelahay korontada ka khaldan yihiin, haddii waa sameyna aa dhahda ay dad kale kula soo farageliyaan, dhibkeeda leedaha, maogta? Korontiistaha korontiisa loo daa, ninka beeraha iskale beeraha shaqadiisa loo daa, dowladana shaqadeeda ha loo daayo. Mida kalete, maanta hadaa dhahda nin walba oo la qabto dadkiisa banaanbaxa, haddii la odayaal dhaqameeda lagu soo dayna, waxaan balaayada wado oo Soomaaliya ka degilaa odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameed 27 sano wadanka dowlad way u keeni waayen, nabadna way gaarsiin waayen. Laakiin dowlad waa inay leedahay, waa inay dadka leeyihiin sharciga ka baqi karaan horta, inaysan wax intaysa, waa inay horta dadka leeyihiin waxay ka baqi karaan. Arsenal hadda maxaa looga baqaa? Because sharcigooda wuu adkaa. Haddaa wax samayso waa ku dila, haddaa san saasan ku yeela, waa ku xiraa, saasay aad ma fahan. Sharciga Arsenal oo kale ma rabno, oo wax xun oo fikir xun ee ma rabno, laakiinse waxaan rabnaa sharcigaas mid ka duwan, laakiin dadka weli ay ka baqaan, ay u hogaansami karaan. Mida kale, Farmaajo hadday maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay dambi ku helayaan gurigiisa uga galaan, hadda lama dhigi karo sida madaxweynaha Soomaaliya saas loogu sameyn karaa, lama dhigi kara, maogtaa? Because waa madaxweynihii, sharciga weli ka sareeya asaga. Madaxweynaha hadduu yahay xitaa weli sharciga sareeya. Marka dowladda shaqadeeda ha loo daay. Xasuusinoona adiga shacabka oo ahaa shalay waxaa dowladda ku eedeynaya inay ku jiraan niman musuq maasuq, inay jiraan xildhibaanada qaar oo laaluush qaata, inay jiraan shacabka oo ah waxa eedeymahaas dhan wadeen. Dowlad ma aamini karaa? Iyagayaa waa laaluushi qaadano. Maanta dowladda markay isku noqotayna ee rabta nimanka xumaana iska soo saarta, hadda shacabka qaaraa banaanbaxa, because qof walba wuxuu leeyahay sharciga aan u hogaansana, sharciga aan hogaansamaanuu leeyahay. Markii in adeerkiis ku imaadan, wuxuu rabaa inuu dhaho maya, maxaa lahaye, in adeerkay kuma imaan karta. Markay ku imaanaysaa, nin walba in adeer uu leeyahay iyo ku imaanaysaa. Mida kale, dadka rabaan caawa waxay dowladda xala sameysa dhahayan dagaala dib loogu laabana, wiilasha dagaal hala geliyo, wiilasha cidaas ahoo qoryihiina qaata. Dadka dhaha caawa Facebook waa ugu jeeday.
Meesha waxaa lagu dhameyn rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Inta fikiro qaldan loo kala sheegaa la rabaa. Meeshaas waxaa ku dhiman doona waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Xala weerarka la qaaday afar wiilaa ku dhimatay. Afartaas wiil waxay ka mustaqbal fiicnaayeen ee ka jaanis badnaayeen ninkay u dhinteen. Afartaas wiil hadday gacmahooda kor u taagi lahaa, inaysan dhiman laheena laga yaaba caaw. Laakiin maxay u dhinteen? Difaac qof shakhsi ah aysan ogeyn waxay ku difaacayaan. Calashan qofka maanta ninka la qabtay ee la xiray nolosha lagu hayo waxaa iiga qiimo badnaa in afarta wiil oo dhalinyarada oo Soomaaliyeed ah, because dhalinyaray ahaayeen, iftiin ubax wadanka usoo baxay ahaan, dad qalbigooda nadiif laga dhigi karay ahaan. Hadday wasaqeysnaa xitaa weli jaanis lagu nadiifin karo, uqdad iyo qabiil looga saari karay ahaan. Laakiin ninka weyn ee lahaaya hadda waa nin jaad duqoobay, wax walbi, sun walbi, cudur walbi, qabiil walbi ku jiran gudaha ugu jiraan, uusan weligiis ka bixin. Marka ninka lahaaya hadda ee dowladda taa xumaan iyo samaan, xumaan iyo samaan wuxuu yahay ani ma aqoon umali, laakiinse ninkaas weyn, qof walbo oday ah oo Soomaali ah waxaa iiga qiimo badan qofka dhalinyarada ah, because odayaasha waa dadka dalka burburiyay. Xasuusno 1991-dii dadkii nabad ka doorbiday dagaal waxay ahaayeen odayaasha maanta. Dadkii boobay ciidamada Soomaaliyeed 1991-dii waxay ahaayeen odayaasha maanta wadanka jooga. Dhalinyaradii dhalatay dagaalkaas kadib oo dhan waa wax nabadda u baahan loona diidan yahay weliba. Marka hal oday oo Soomaaliyeed, 100 oday oo Soomaaliyeed oo hal meel ku dhimato iyo hal wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo meel ku dhinto, waxaa iiga qiimo badan halka wiil oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo meesha ku dhintay. Sababta uu ku dhinto, sababtan waxay tahay qofka dhalinyarada weli jaanis wuxuu leeyahay uqdada looga saari karo, weli qalbi nadiif ula imaan karaa, mustaqbal fiican wax iftiin ula imaan karaa. Laakiin odayaasha jaaw waa dadka wadanka burburiyay, ma ogtahay? Waa dadka 1991-da iyagoo hadal wax ku dhameyn karaa ka doorbiday inay anagana mustaqbal tiraan, ka doorbiday inay anaga qaxooti naga dhigaan, ka doorbiday inay caruur badan waalidiintooda ka dilaan, ka doorbiday in caruur badan oo Soomaaliyeed gaajo u dhintaan. Odayaasha saas wadanka ku sameeyay marka sidee maanta la iiga dhaadhacsiin karaa? Waxaa ka qiimo badan wiilashay, ka qiimo badan yahay dhalinyaradii, ka qiimo badan, kama qiimo badna dhalinyarada. Qof walbana, qofba qofku ka odayaasha waa qorax sii dhaceyso, dhalinyaradana waa qorax soo baxeyso. Marka labadooda kee fiican? Of course qoraxda soo baxeysaa fiican. Qorax sii dhaceyso waa sii dhaceysa. Odayaashan cimrigooda sii dhamaanayo, waqtigooda sii dhamaanayo. Markaas wax walbo maxaa iga gale u sameynayo. So marka ani waxaan ku dhihi lahaa yaa Soomaalila oo maqan Axmed Xuseen. Mida kalete, dadka qaar su-aal meeshaan rabaa horta idinkaaga jawaabaya oo ah: maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa gala Soomaaliya? Adiga gabara ka tahay. Soomaaliya waa dalkeyga, waa dadkeyga. Soomaaliya qofka wax ka geli kara, Soomaaliya yaa dhaha qofaa wax ka gala, qofna waxba kama gelin yaa dhahay? Qof walbuu magac Soomaaliyeed u haystaa, qof walbuu dhiigiisa waa Soomaali. Qof markuu ku dhahayo Soomaali maxaa kaa gala adiga, hadda Soomaali qof la dhaha qof waa Soomaali, shaqadiisa qofkan waxba kama geli la dhihi kara mama jirto. Qof walba waa muwaadin wadankan. Hal qof waxba kama qaban karta, hal qofna ma samata bixin karta, laakiin qof walba waa inuu qeybtiisa si wanaagsan u qabsadaa, meeshuu ku haran uu qof kale kasii wadi karaa, moogtay. Marka Soomaaliya waxa iga gala waxay tahay: kow waa dalkeyga, laba waa dhiigeyga, saddex hamigeyga wuxuu yahay maalinaan Soomaali wax uu qabto wax ka bedelo. Marka Soomaaliya maxaa kaa gala qof imaba dhihi kara, because waa dalkeygii, waa dhiigeygii, waa waxaan ahay iyo waxaan ka dhashtayba Soomaaliya. Marka qof ma dhihi kari shaqa maanta Etoobiya maxaa iga gala waa dhihi karaa, because wadankeyga ma moogta. Kenya maxaa iga gala waa dhihi karaa, inkastoo weli Afrikaannimo aan ugu damqanayo. Laakiin China oo kaleed maxaa iga gala xitaa waa dhihi karaa, laakiin weli bini aadanimo xitaa inay damqasho igu jirtaa laga yaabaa. So marka anoo Soomaaliya dhiigeyga ah, maanta Kenya waxaa laga yaabaa inaa Afrikaannimo ugu damqado, China ama Asia waxaa laga yaabaa inaa isoshe bini aadanimo ugu damqado. Marka anoo Soomaali ah, sida qof ii dhihi karaa Soomaaliya maxaa kaa galay? Of course wax waa iga galay, waa dalkeyga. Hadda adiga inaa maxaa kaa galay aa iska dhaadhiciso ka seexatay, aniga fikirkaas iguma jiro. Waxaa igu jiro hami ka weyn oo ah waxaa iga galay maxaan sheegi karaa, maxaase ka qaban karaa. Hadduu adiga ugu jiro Soomaaliya maxaa iga galay, ceertan Yurub ku qaadana, Yurub ku jooga ku qaadana, hadday kaa dhaadhacsantaa maxaa iga gala wax Soomaaliya ku dhamaanaya.
Ogsoono Yurub sidee tahay, wiil dhalinyaro sidaadoo kaleeta, gabar dhalinyaro sidaadoo kaleeta intay shaqeeyeen horumar gaarsiiyeen mustaqbalka dadka Yurub maanta ku nool yihiin, dhalinyaro sidaadoo kaleeta soo gaarsiisa. Marka adiga hadduu aqligaada ku siiyey, maxaa iga gala? Ma damqatid miya? Ani markaa arka caruur ajaanibos waxda iskuul nabad ku aadayso, mugdi iyadoo taa ku lugeynayso, banaanka cooska ku ciyaaraysa markaa arko, tusaale waxaa usoo qaataa ah oo baraf iyagoo ku ciyaaraya, caruur islaamiyada baraf ku ciyaarayso yaryar markaa arko, tusaale waxaa usoo qaataa iskuulka banaankiis ku ciyaaraya markaa arko, tusaale waxaa usoo qaataa caruurta Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu siiyey dhul aan baraf lahayn, Ilaahay wuxuu siiyey jawi macaan ee banaanka ku ciyaari karaan. Maxaa loogu diiday fursadaas oo kale? Maxaa loogu diiday fursada iskuul ku aadaani, kusoo laabtaan, barxadda ku ciyaaraan, banooni ku ciyaaraan? Muxuu oday waayeel oo cimrigiisa sii dhammaan oo caruurtaas ugu diidan yahay nabadaas? Muxuu oday Soomaaliyeed uu caruurtaas ugu diidan yahay horumarkaas? Muxuu oday Soomaaliyeed uu caruurtaas ugu diidan yahay inay wax bartaan, ay nabad ku noolaadaan, ay nabad kusoo kacaan? Maxaa dhalinyarada jaaniskaas loogu diidan yahay? Maxay odayaashii Soomaaliyeed cimrigooda sii dhammaana ee wadanka maalin walba usii horinayan? Maxaa dhalinyarada maalin walba laisugu laayna? Maanta hal nin oo la xiray oo dowladii ay hayso weli naf ku jirto, afar wiil madaxiisa xalay u dhinteen, qof kaloo dhalinyaraa maanta wuxuu dadku ku dhiirigeliyo inay qoray intay qaataan ee qabiil oo dagaaltamaan. Meeshaas markii ku dhimara wiil yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qalbigiisa meesha lagu shubi lahaa Soomaalinimo lagu shubay qabiila ku dhiman doono. Dhalinyaro aan tashano, dhalinyaro odayaasha markay da-da anaga jirnoo kale ay jireen, Soomaaliya nabaday kusoo nasteen, kusoo baashaalaan, kusoo raaxaysteen, waxay sameyn kareen sameyn. Maanta yaanu u ogolaanin inay cimrigeena nala qaybsadaan. Maanta yaanu u ogolaanin inay waqtigeena nala qaybsadaan. Haddii maanta wiilasha la abaabuloy ah ka mid tahay, naftaada u sheeg ninkaas inuusan kuu dhiman lahayn adiga. Ninkaas aa maanta qabiil ku difaacaysid, qabiilkaaga hadda hebel iyo hebel oo qabiilkaaga meeqa caruuroo baahanaa jirto, qabiilkaada meeqa caruuroo agoonaha jirto, qabiilkaaga meeqa caruuro wadooyinka seexdaan oo aan guryo haysanin oo cunto cuni karina ku jirto. Ninka maanta marka dowladnimada aa ka xigsanaysid, caruurtaas muxuu daryeel u siin waaya hadday naxariis ku jirto? Ilaa waa isku qabiil sax. Hadduu Soomaalinimo wuxuu qaban waaye, caruurtaas muxuu daryeel u siin waaye? Waxaasuu lacaguu haystaa qofka, muxuu caruurta Soomaaliyeed oo ku qabiilkaya asaga ee wadooyinkaas jiifaa muxuu daryeel u siin waaya? Hadda dowladda waxaas qaban laheydna waxaa uga soo horjeedaa moogta qabiile. Calashan waxyaabo badanaa la isweydiiya. 27 sano qabiil muxuu kuu qabtay? Maanta waxbarashaa u baahantaa, dhalinyaraa tahay, qabiil muu iskuulku geeyo? Maanta dhalinyaraa tahay, qabiil muu shaqo kuu abuuro? Maanta dhalinyaraa tahay, qof dhalinyaraa tahay, waata adiga qabiil u dagaaltamayo, dowladda uga soo horjeeday, qabiil ma horumarku gaarsiiyo? Qabiil hadduu faa-iido leeyahay, uusan faa-iido lahayn, waxaa kaaga muuqda ninka xali afarta wiil u dhinteen, hooyi aabbaa dhaleen afartaas wiil, afarta wiil ee u dhintay, wiilashiis muxuu waardiya uga dhigan waaye? Muxuu wiilashiisii iyo ilmuhu dhalo qurbaha ugu dirsado waxbarasho, wiilal kaloo Soomaaliyeedna waardiyaal uga dhigay? Wiilashaas ku qabiil inay ahaayna laga yaaba, muxuu u siin waaya janis wax ku bartaa meeshuu qoray uga dhiibaa? Su-aalo badan dadkan isweydiiyaana fiican, ma fahantay? Marka hadduu qabiil wax kuu taraayo, shaqaha kuu abuuro. Hadduu qabiil wax kuu taraayo, gobolka kasoo jeedid ha kuu dhiso. Hadduu qabiil wax kuu taraayo, waxbarasho free ha kuu siiya caruurta qabiilkaaga. Hadduu qabiil wax kuu taraayo, cisbitaalo free ha kuu dhiso. Hadduu wax qabiil kuu taraayana, sharciga ku dalxiis tegi kartid qabiil ha kuu keeno. Intaba kuuma hayo qabiil. Inaa waxbarasho free heshid, inaa shaqo heshid, in wadankaaga uu dhismo, in caafimaad free aa heshid, in sharciga ku dalxiis tegi kartid aa heshid, in sharafka adduun aa ku yeelatid, waxaa kuu keeni karta dowladnimo. Ee wax walbaba dowladnimada ka dooro. 27 sano qabiil inuu Soomaali dhulka la galmo inuusan kor u qaadaynin waa ogaan. So marka waxaa kule waxay tahay, maxaa lahaya, iisa sheeg, Soomaali siyaasadeeda aysan waxba idaalin, because waxaan ogahay in dad aragtideena wallahi saa-ida u gaabantay. Mida kaleetana ani hadalkii hal midan kusoo gabagabeyn oo ahba, sharciga qof ka weyn ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu qalad kale ciidamada soo qabtaan, waa in loo daayaa ciidamada. Maba madaxweynaha ciddiisa xitaa ma banaan bixi karto. Hadda sheekada labada waa uun Madaxweynaha la qabana ciddiisaa banaan baxayso. Hadda ninaa la qabana ciddiisaa banaan baxayso. Ciddiisa ciddiina meeqaa ka xanuunsan hadda oo caafimaad dara heesa. Muxuu ninkaas qabiil ahaan wuxuu ugu qaban waaya iyaga? Hawaysan Soomaalidan ku taaleen. May maba rabo baani siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ma rabo. Haruun wasiiraa sheegtay, siyaasadda agteeda xitaa kama dhawaana aniga. Ani Soomaali waxaan ku caawin karo, ku qaban karo waa riideeda. Waxaa maalin walba orda u kufokaco wax u bartaan iyaga, laakiin siyaasadooda ma galaan, laakiin wadooyin kale ku caawina. Laakiinse ogsoono, siyaasadda calashan raggan inay ka fariistaan waa siyaasadda ay dumarka u daayaan. Raggan wax walba aragna, wax walba tijaabiyeen. Odayaashan wayna dhibeenba. Ani wixii 40-ka ka weyn nafta hala dhaafiyaanba qabaaba. Odayaashan ma aragtay, qaar kuwa fiican hala reebo, laakiin inta xun ma aragtay meesha laga wado. Kheyre wuxuu dhahay mataqaanaa, Kheyre waa Kheyra Soomaali meel saaraya inta kala beene. Soomaali qofka indhaha u shitay ka baqaane. Kheyra wuxuu dhahay mataqaanaa, haddaa qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed yar su-aal weydiiso, dhahdo yar nabadda sidee u aragtaa, waa rabaa uu kuleeyaho yiri. Laakiin qofka waa odayga oo Soomaaliyeed yiri, haddaan weydiiso yar su-aal ah na maxaa lahaye, su-aal haddaa weydiiso yar nabad Soomaaliya sidee u aragtaa, haddaa dhahdo, Kheyre wuxuu yiri, wuxuu ku dhahayaan uu yiri, su-aalay ka qabaan uu yiri odayaasha Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka dalka. Dhalinyaradan waxa ugu horeeya dhahayan waa haa. Mida kale aad fiiri maanta in dhalinyaro calashaan wax Soomaaliya ka socda inaan loo joojinin. Yaa daawada ciyaarta u dhexeysa Banaadir iyo Puntland? Anaa daawanaya, ma fahantahay? Xidiga 16aad aa u dhaliyay goolka, daa xasuusnaan karo. Laakiinse horta ani reer Banaadir ahaa, inkastoo hadaa rabtid Facebookii gadaal oo baari kartaan, pagekeyga ma soo gelin, ciwaankeyga caadiga ku sheergelin. Waxaan dhahay gobolada Soomaaliya dhahay dhammaan gobolka guuleysta horta waa la jiraan dho, waa dadkeygii, laakiinse gobolka Banaadir xudunteeda la tuugan. Waxaan leeyahan dhahay hambalyo haddii ku guuleystaan, laakiin maanta way guuldareysteen. Ma murugsanida, sababta maxay tahay? Waxaa ogahay wiilasha Puntlandba inay wiilasheeda yihiin, ma fahanteen? So kan Puntland jooga iyo kan Muqdisho joogo, reer Puntland ha ahaado, reer Muqdisho ha ahaado, laakiin magaca ugu dambeysa oo qofka yaa waa Soomaali. Kaasana walaalkii macaan in adeerkii ka dhigaa, ma fahanteen? Walaa iyo maxaa lahaye iyo dadkayga. So reer Puntland oo hambalyo, reer Muqdisho waxaa idin leeyahay idinkan, reer Banaadir oo reer Banaadir oo idinkan waxaa idin leeyahay isoo adkeeya sanadka dambe. Mida kaleete, ani magaciisa ma aqaan, laakiin wiil reer Puntland ku jiro waa so funny calase markuu hadlayo. I don't know wiilkaas ina maxaa la inaa barto waa waraab just walaalnimo Soomaalida barashada meel kale wadaan. Wuxuu dhahay macaawa ku qaylinaya guusha yaa iskale Puntland. Allah mugta basay saarnaa, yaale yaale kulahaa Puntland. Markaasa nina visa ka qaadaa mogta, wuxuu leeyahay waa kana Puntland, haddana Puntland, haddana wiilkan dabadu intuu wareejiyo marba meel kale. Oh my God, dadka qaar waa iska shactiro badan yihiin, I don't know. Laakiin reer Puntland oo hambalyo, guushiina waa idinkugu farxsanahay. Mida kaleetana, banooni sidiisa banaan waa gooli gool dara, ma fahanteen? Football marka Puntland wixii la ciyaari doona waa u joogaa. Mida kaleete, waxaan qabaa koobka dambe haddii Puntland usoo baxdo koobkana, hadda ay koobka ku guuleystaan, ciyaaraha lagu dhiga Puntland sanadka dambe. Hadday ku guuleystaan Koonfur Galbeed, ciyaaraha laga dhiga Koonfur Galbeed. Hadba gobolkii ku guuleysto ciyaaraha loo wareejiya sanadka dambe, si dhalinyarada isku dhex gashay ee waxaan u noqdaan wareegto, aysan u noqonin keliya wax Muqdisho soo aad. Mida kale, dadka Muqdisho waqtaday ka wada qabaan moogta, waayo Soomaaliya taariikhdeeda hore wax walba Muqdisho, Muqdisho, cistaalada wax walba Muqdisho loo soo aadi jira, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa marka hadda in dadka la tusiyo waxa inaysan Muqdisho keliya ku ekaanin. Waa in hadda ciyaaraha Soomaaliya waa lagu qabtay, qof gobolka ku guuleysta hadda loo wareejiyo sanadka dambe, sanadka dambe gobolka guuleysta loo sii wareejiya. Waxaan wareegtaha laga dhigo. Kan Muqdisho jooga waa inuu asxaab ku leeyahay saaxiib Puntland, kan Puntland jooga waa inuu asxaab ku leeyahay Muqdisho.
Kan Koonfur Galbeed joogo waa inuu asxaab ku yeelan karaa Muqdisho. Kan Muqdisho joogan waa inuu asxaab ku yeelan karaa Koonfur Galbeed. Kan Jubbaland joogo waa inuu asxaab ku leeyahay Puntland, Muqdisho labadoodan ay Jubbaland ku lahaan karaan asxaab. Calashaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan waa inay lahaan karaan dad asxaabi oo aan isku deegaan ahayn. Marka iisoo sheega. So maxaa lahayay? Okay, qofka break siina, of course waa raba computerkeygiyo kaala balmandho. Yaa waa in la baraa. Mascuud aboowe, waa sameyn karaa saas, laakiinse ma rabi in pagekeyga hal qof ku jiro block lagu qabto. Sababtan waxay tahay qofka hadduuba chance uu igu dhageysto, uu igu daawado, uu isiinayo wuxuu raba ha sheega, ma fahanteen? So dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Hurda aan iska raadinaya. Mid kaleetana Dabcasar maskiinkaasna la iska sii daayo. Social media ahaana u leeyahay. Mid kaleetana qofku markuu dad inuu ka qosl siiyey rabo, wuxuu rabo sheegaa mogta, qofkuu rabo isaga camirtaa uu iska caaya. Dabcasar yaan caadiis loo qaban, reer Somaliland oo iska sii daaya maskiinkaas. Wuxuu sheegayna kasoo qaada, wuxuu dadka kaga qosolsiinaya, ma fahanteen? Mida kaleete qofku waa inaa horta hadalkiisa qiimeyn kartiin, maogtaha? Ninka Dabcasir shalay meeluu caynaya, maanta muxuu ku keenay inuu aado? Qofka maskaxdiisa mar kadib su-aal isweydiiya, qofku muu caafimaad qabaa mase? Ani ma dhahay Dabcasir ma caafimaad qaba, laakiin waxaa leeyahay Dabcasir ummaduu ka qosolsiin jiray, haliska sii daaya maskiinka. Mida kalena waxay tahay dadkan dowladda Soomaaliya oo idinkan oo Muqdisho ku sugan oo u hanjabaya dowladda oo dhahaya haddee nin xirtay saana lagu sameynayo, hadda dagaal dib loogu laabana. Soomaali dagaal ma rabto, dibna uguma laabanayso. Odayaasha intay YouTubeyada soo istaagaan ama Facebook ama YouTubeyada ay keentay TVda intay soo istaagaan dhahayaan dowladda waxaa ma sameyn karto. Adiga ninka xildhibaanka intuu TV soo istaaga dhahayo dowladda waxaa ma sameyn karto, asaga lafihiisa u baqa, asaga lafihiisa u baqo, waayo ma jirto qof sharciga ka weyn. Madaxweynaha Farmaajo hadduu wax qaldan sameeyo, sharcigaa weli ka weyn. Kheyra hadduu wax qaldan sameeyo, sharcigaa weli ka weyn. Soo adigoo xildhibaan leh ehba ha u hanjabin dowladda. Mida kaleeta shaqadaada qabso. Ninkan dowladda xirata adiga maxaa ku haayo? Adigaba dowladdaaba ka tirsantahay, maxaa kaasoo maxaa horjooga qof kasoo horjeeda kaa dhigay? Marka maxaa lahayay, iisoo sheeg, dadkana waa inay leeyihiin sharciga ka baqi karaan. Soomaali waxaa celiya waxay tahay sharciga ka baqi karaa inay leeyihiin. Wadankan jooga waxaa rabaan ka sameysana, because xildhiba hadduu orda qofka xildhibaanka ahaa ee qofka dowladda ku jiro uusan sharciga u hogaansamaan karin, sidee marka dowladda u sugtaa in shacabka ay sharciga u hogaansamaan? Because dadka dowladda ka socday ee la rabay inay shacabka wanaag tusiyaan, ee la rabay inay shacabka tusiyaan inay sharciga u hogaansami karaan, shacabka markaasay ku daysan karaan, moogta. Laakiin shacabka hadday arkaan xildhibaankiiba dowladda u hanjabaa, iyaga maxay sameynayaan? Shacabka marka maxay arkaan? Waxay leeyihin meeshan dowlad kama jirta, iyaga dhexdooda isku hanjabooyo. Fiiri, dowladdii waxaa laga dhigaa jabhado, ma fahanteen? Marka dadka dowladda ku jiro tusaale fiican intaa u noqotaan, shacabka wax fiican tusiya, tusiyana shacabka inaad sharciga u hogaansamaan kartaan si shacabka idinkugu daystaan. Marka maanta adigaa lagu xeraa, markaasa kuwo kalea ku doodaa. Of course shacabka qofkii laga xiran way daba soconaya. Marka waxaa la qof walbo shaqadiisa loo daayo, dowladii ciidanka shaqadooda loo daayo, kan beeraleyda beerihiisa ha loo daayo, kan korontada sameey korontadiisa ha loo daayo. Wax sharciga ka weynna ma jirtaa. Xildhibaan haddaa, wasiirta haddaa, madaxweyne ku-xigeenta Farmaajo ama sharciga ka weyneynbo hadduu wax qaldan sameeya la xiraaya. So qofka dadku waa inay leeyihiin sharciga ka baqi karaan, u kala hogaansamaan karaan.
Marka maanta waxaad sheegaysaa nin mucaarad ah oo siyaasi ahaa oo iisoo sheeg waxaasoo dhan sameynaya abalxerey Farmaajo amba sharciga ka weyneenba, Kheyranba sharciga ka weyneenba. Mida kale, ummad waxaa isku keeni kara sharci. Marka sharciga haddaa dhahda sharciga ha loo hogaansanaa, laakiin adeerka markay ku imaado waa oyna haddaa dhahdo, ama waa calacala, ama waa banaanbaxa, ama waa hanjaba haddaa dhahdid. Mida kale, odayaal dhaqameed oo idinkana waxa dalka burburiyay waa idinka, waa idinka wax sharciga dadka u hogaansami la oo waxa isu sheeg meel walbo ina odayaal dhaqameed iyo qabiil dad kusii daysaan rabtaan. Dhalinyarada nolol siiya, burburiskii mustaqbal la-aanta dhigaysaan iska daa. Idinka cimrigiina oo soo qaadateen dowladda wadankoo nabada dhalinyaronimadiina kusoo qaadateen. Marka so maxaa lahaya intaas idinkaaga tagaya. Mida kaleetana, yaana la buunbuunina ama lagu niijabin dadkan hanjabaadaha iyo waxa diraan dhalinyaro. Idinkana yaan laisku keen dirin. Odayaashan hanjabay hadda TV intay soo istaagaan dhahan dagaala dib loogu laabana, iyaga ma aha wax qoryaha qaadan rabo, iyaga ma aha waxa dhiman rabo, iyo ilmahay dhaleen ma aha waxay qoryaha u dhiibi rabaan. Ilmahay dhaleen dhammaan dad qurbahay u joogaan, laakiin wiilal kale oo masaakiin ah oo taruuf heese waxay rabaan inay ka dhaadhacsiyaan cudurka iyo sunta qabiilka ah inay isku dhameeyaan. Hana u ogolaanina taas. Hadduu nin qabiilkaaga uu ku yiraa dagaal ii gal, waxaa dhahdaa wiilkaaga aaba ku dheh, wiilkaaga aaba ku dheh, qabiil wiilkaaga soo qabiilkaaga ma aaba ku dheh. Maxaa qori ugu soo dhiibaysa wiilkaaga? Maxaa wiilkaaga jaamacad qurbaha ugu dirto ani qori igu dhiibaysaa? Inuusan dankaa lahayn oo qabiil adiga ku inaadeer uusan dankaa lahayn, wiilkiisu intuu dhoofiyo waxbarasho u diray, adigana qorayu kuu dhiibay. Makaa wiilkiisa makaa fiican yahay? Soomaaliya isla tihiin, hooyo aaba idin wada dhalay, labadiina oo kala duwan. Marka kan kugu qabiilka hadduu maanta ku dhahaa ii dagaaltan, afarta wiiloo xalay meesha ku dhimatay hooyo aabaa dhaleen, wiilal dhalinyaro mustaqbal lahaa ay ahaayeen. Markii u dhinteen, maxayse u dhinteen? Aawa ninkii la xiray ilmihiisa? Aawa maxay uga dhiman waayeen? Ilmihiisa maxay uga dhiman waayeen? Ilmihiisa qurbahay joogaan, ku raaxaysan, wax ku baran waayeen. So aan wax idin sheegay, aan meesha hadal kuma dhahay, laakiin waxaan idin leeyahay uun sharciga qof ka weyn ma jirto. Farmaajaan ka weynin, Kheyran ka weynin, anaan ka weynin, adaan ka weynin. Haddaa xildhibaan tahay, haddaa shacab tahay, sharciga isku midaa loo yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ugu weyn meesha, saqiirka caawa dhashtaa ugu yar. Soomaalinimo ee dastuurkaas iyo sharcigaas meesha ku qoran aa inaga weyn anagoo dhan, ma fahanteen? So xilkaa haysid iyo waxaa tahay lacagtaa leedahay waa kaasaad adigu anficaysa. Marka kheyr badan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Mida kaletana waxaa idin leeyahay uun dhalinyaro aan isku tashano. Dadkan odayaasha ahna markay yaryarayaan cimrigooda way soo qaateen, cimrigooda way soo qaateen, noloshooda baashaale kusoo dhamaysteen. Odayaasha hadda wadanka qariba wax qaribayo. Bal anaga aan isku iisoo sheegay aan tashano dhalinyaro, aan dhahano odayaasha cimrigooda way soo baashaaleen, anaga keenaysan waxba nagu darsanin haddaysan wanaag ahayn. Marka kheyr badan dhammaantiin, waxaa idin leeyahay midkeena mid kale ha jeclaado, midkeena mid kale ha cafiyo. Aana ka wada talin ereyga nabad iyo nolol ah, because haddaa ereyga nabad iyo nolol aan ka wada talino, anigaa farxad ku wada noolaan doono, meel isu wada imaan doono dalkeena caruurtaan dhali doonaa nolol ku wada noolaan doonto oo farxad ku wada noolaan doonto, waana qaxooti adduunka looga wici doonin ee baahi u dhiman doonin. Markii aan u ogolaanin anagoo dhalinyaro ee magac dhalinyaro walaal ku noqon karno, magac dhalinyaro midow ku noqon karno, magac dhalinyaro wadan ku dhisi karno, in oday cimrigiisa sii dhammaana uuna kala qayqaybiyo, uu qoloqole iyo qabiil qabiil noo kala sheegay, aan u ogolaan. Haddii lagu dhaho reer hebel aatay u dagaaltan, waxaa dhahdaa reer hebel waa reer hebele, aniga horta reer hebel kol waxaa aha ku dheh dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa lagu dagaaltamaya dhalinyaro Soomaaliyeed mayin may reer hebel adiga qaaday dusha ku xira ku dheh. Kheyr badan dhammaantiin, waxaa idin leeyahay maca salaama dhammaantiin, bye.